31 dhibcood ayay Liverpool ay ka haysataa 12-keeda kulan ee bilowga ah. 10 kooxood ayaa dhibcaha in lamida ama ka badan ka helay kulamada 12-ka ee bilowga ah taariikhda horyaalka Ingiriiska, marka laga yimaado Arsenal 2022, 2023 iyo Newcastle 95-96. Dhammaan kooxaha kale way ku guuleysteen horyaalka. Liverpool su-aasha weyn ee hadda miiskeeda saaran waa jaangoynta mustaqbal ee Mohamed Saalax, oo sanadkan 64% goolasha ay dhalisay ee 24-ka ah qeyb weyn ka ahaa. Waa waxay adag tahay in la sawirto isagoo si tartiiba isaga baxaya ninka shanaad ee kooxda abid ugu goolasha badan, sidoo kalena ah ninka shanaad ee horyaalka Ingiriiska abid ugu goolasha badan, iyadoo aan beddelkiisa la helin ayna adag tahay in la helo. Liverpool hadda waxay hogaanka ay ku haysaa 8 dhibcood, waa in lamida intii ay hogaanka ku qabatay 12 kulan kadib sanadkii ay qaadaysay horyaalkan ee 2019-20. Waa taariikh hore oo dhiirigelinaysa reer Liverdoorkan, laakiin sanadku weli ma dhammaan oo waxaa ka dhiman 26 kulan, lamana sii jaangoyn karo dhammaadka, oo cid walba weli wuu u furan yahay tartanku, maadaama waayuhu ayna barayaan taas. Man United oo 12-ka kulan ee bilowga ah 19 dhibcood ka haysatay 1997-dii way ku guuleysatay horyaalkan. Tabtaas oo kalena Man City oo 20 dhibcood xilligan oo kale haysatay 2021-kiina way ku guuleysatay. Waa dhacdooyin hore oo muujinaya in xilli hore aan lasii dabaaldegi karin, laakiin dood la-aan ilaa hadda Liverpool waa kooxda ugu qaab socoshada wacan kooxaha Ingiriiska guda iyo dibadba. Ruben Amorim bareejo ayuu ku bilowday waayihiisa United-ka, waxaana uu sheegay: "Diyaar ayaan u nahay inaanu daalaadhacno ilaa uu noo saxmayo jawigu." Taageerayaal badan ayaa filayay in xilli horeba uu isbedel u imanayo kadib bixidda Ten Hag, laakiin tababarahan cusub waxa uu qabaa in waqti badan iyo iskudayo badan ay u baahan tahay isbedel natiijada wanaajiya oo Unitedku ay helaan. Ciyaartan Ipswich Town, Man United ciyaaryahanadeedu waxa ay dabooleen keliya 102 kilomitir, taas oo aad badkii ugu yaraa ee ka howlgalaan sanadkan. Filashada gooldhalintooduna waxa ay ka yareed hal, taasoo ka dhigan in kulankani uu ahaa kii saddexaad ee ay ugu filasho liiteen sanadkan, halka Ipswich Town ay ciyaartani ahayd kulankii ay ugu filasho gooldhalin badnaayeen. Real Madridna waxay soo yareysay masaafadii u dhexaysay iyada iyo Barcelona, waxaana ay hadda Katalaanku ay helayaan 4 dhibcood oo keliya, taasi oo u ogolaanaysa Real in haddii kulanka ay haystaan ay badiyaanna ay masaafada ay kusoo ururiyaan hal dhibic oo keliya. Mbappe wuu u dhaliyey, sidoo kalena Jude Valverdena waxa uu dhaliyey gool cajiib ahayd.